Quudin kara dadkaaga. Waa mahadsan tahay, adeer. Waan samayn karnaa isbeddel, waan keeni karnaa. Milodhal way imanaysaa. Waxyaabo badan baa, maad aragtay, aan maxaa la yidhaahdaa, aan bedeli karnaa haddaan isku tagno. Waxbaa adi kaa quuxaya, anigana waxbaa iga quuxaya. Haddaan laakiin meel iskugu tagno, wax aan maad aragtay, aan échangeyno, maad aragtay, fikirkaaga iyo fikirkayaga, malaha meel baan iskugu iman lahayn. Isbeddelna wuu imanayaa, saasuu ku imanayaa. Laakiin dadkeena noo baahan ee, maad aragtay, dad dowladna u maqnayn, dadna u maqnayn, maad aragtay, dad uma maqna, dowladna uma maqna. Laakiin sida dadkaa kale, maad aragtay, diasporaaga dadka kale, diasporaagaa kale, waddannada kale, dadkooga, maad aragtay, way u jajaban yihiin dadkooga, maad aragtay, way og yihiin. Pourquoi pas nous, autant Djiboutiens? Waxaa la taan maxaa la yidhaahdana, lacagahan la diro way cunayaan dowladdu. May dad baa noo jooga, waad ogtihiin, halgamayaal baa waddanka dhex jooga, halgamayaal yaa jooga, kuwaasaa, maad aragtay, wax qaban karaa. Faranka kaa soo baxa miskiinka Balbala jooga wuu gaadhayaa, anaa huba wuu gaadhayaa. Waa xaqiiq inuu gaadhayo. Laakiin ilma adeerayaal, taasaan soo dhex dhigay. GoFundkana, maad aragtay, waan samayn doonaa. Anu waa mid aan, maxaa la yidhaahdaa, aan, maad aragtay, ni soo dhex dhigay. Waa challenge reer Jabuutina aan soo dhex dhigay. Yar sugayaa. Okay.
Where's my
I am live, okay? Come inside.
My phone?
We have to talk after. I am live now. Xidha albaabka.
My phone. Where's my phone?
Midaan iniin sheegaya, ilma adeerayaal, waa challenge-ka waxaan soo dhex dhigay. Bal maxaa la yidhaahdaa, intaas hadduu Alla yidhaahdo, dal iyo dibadba, maad aragtay, bal intaasi haddaan awoodi karno oon samayn karno, insha Allah, hadduu Alla yidha, igala soo qayb gala. Waa maxaa la yidhaahdaa, waa shilin aad bixisay adigu, adigaaga reer Jabuutiya, waad aragtay, waa shilin aad bixisay, shilinkaagii qof walaalkaya oo reer Jabuutiya aad ku caawinaysid, uu kuu ducaynayo. Waxa maxaa la yidhaahdaa, sadaqadna waxa u fiican, maxaa la yidhaahdaa, sadaqada caloosha gasha, ma fahantiin? Oo maaragtay aad ku quudisid. Waana ogtihiinna dhibaatada taala waddanka dhexdiisa, waa ka dharagsantihiin haddaad reer Jabuuti tihiin. Waxaan iniigu soo celcelinaya maaha, ma fahantiin? Masaakiin baa jirta, waa ogtihiin, cid u maqnayn, maad aragtay, ceelna u qodnayn, dowladduna waxba, maad aragtay, ay u qabanayn. Marka taa bal han ka muuqano hadduu Alla idhaa. Ramadaanka waa challenge ayni soo dhex dhigay reer Jabuutiyow. Est-ce qu'on peut, maan samayn karnaa? Waan samayn karnaa. Haa, waan samayn karnaa. On peut, waan samayn karnaa, waan samayn karnaa. Ramadaankiina waxba kama hadhin, wax ka hadhay male. Maxaa la yidhaahdaa, intaasaan iniigu soo gabagabayn. Dal iyo dibadna iska noolaada, farxad ku noolaada. Maxaa la yidhaha, mid ka wada noqda. Haa, waan samayn karnaa. Intaa in ka badan baan samayn karnaa. Intaa in ka badan baan samayn karnaa. Haa, on peut, waan samayn karnaa. Qof kastoo reer Jabuutiya hadduu wax awoodo, uu bixin karo, isku taggaas la isku wada tegey, guri kastoo, maad aragtay, anu Balbalaan targetka saaraya, inkastoo magaalada dhexdeedana, maad aragtay, regionga, maad aragtay, maad aragtay, regionyada Maad aragtay, iisoo sheegeen capitaalka, maad aragtay, ay dhibaatadu meel kasta ay taalo. Laakiin focuskaygu aniga waa Belbela, waa Belbela. Imika focuskaygu waa Belbela, masaakiintuna waxay u badan yihiin waa Belbela. Ma fahanteen? Ideyadana live ku soo wadaaga. Hadday lacagtu badatana meel kastaan yaan, maad aragtay, aan geyn karnaa meel kasta. Cali Sabiix baa yaa laga samayn, maad aragtay, meel wax lagu bixiyo. Tajoora laga samayn, Ubukh baa laga samayn, Cali Sabiix baa laga samayn, Belbelaa laga samayn, kaartiyada dhexdeedaa laga samayn. Hadduu lacagtu badnaato, why not? Waa la samayn karaa. Bal Rabadaanka, ilmaadeerayaal, taa han focuska saarno, waan samayn karnaa. Surtout Tetura, okay, una meel kastaa laga dhibaataysan yahay, inaadeer, meel kastaa laga dhibaataysan yahay, meel kasta. Waad ogtihiin dhibaatadu meel kasta iyay taallaa, meel kastay taallaa, meel kastay taallaa. Kaartiyada dhexdiisay dhibaatadii tallaaba imika. Ha, même les quartiers una, ha, quartierga meel kasta. Laakiin on peut, waan samayn karnaa, waan samayn karnaa. Waa haddaan tanna aan, maad aragtay, challengekan aan samayno oon, maad aragtay, isku tegan aan samayno, lacag badan ka soo dhalato oo, maad aragtay, qof kastoo reer Jabuutiya la caawiyo, aan samayno tan, on peut faire tout l'année. Anneegoo dhan baan samayn karnaa, anneegoo dhan yaan samayn karnaa oon dadaan caawinaynaa. GoFundkaasi wuu furnaan, anneegii oo dhan buu furnaan, oo maad aragtay, kii halkaa baraha bulshadaba ka soo hadla ilaynana ku nala dhashee, waa dhibaato, maad aragtay, walaalkeen saamaynaysa. Kii, maad aragtay, fanaana oo, maad aragtay, urgence u baahan médical, waan dhoofi karnaa. Maad aragtay, kii, maad aragtay, dhibaataysan dalka dhexdiisa ee, maad aragtay, ciyaal yarar baa ku soo dhashaa problème médical oo, maad aragtay, ku soo dhashaa jira oo, maad aragtay, dalka waxba looga qaban karayn oo dibaddiisa ina loo qaadaa. Ciyaal baa iska dhinta Jabuuti dhexdeeda oo waxba looga qaban karayn. Maxaa la yidhaha, faamiyadoodiina, maad aragtay, ay waxay dibadda u qaadaan haysan. Kuwaan waan caawin karnaa, on peut, waan samayn karnaa. Marka ilma adeerayaal, ani waxaasa iga dhex guuxaya. Maad aragtay, run baan inii sheegaya, waxa weeyaan ça me fait plaisir oo qof, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida kale amba reer Muqdisho oo, maad aragtay, dhibaatadiisii, maad aragtay, baraha bulshada la soo dhigo 24 saacadood gudahood, haddana dhibaatadiisii laga qaaday, uu qof walaalkiiyo waddanka, maad aragtay, u dhashay oo dibadda jooga wax u qabtay. Marka annaku reer Jabuuti ahaan maan samayn karnaa taa? Anakoo reer Jabuuti taa maan samayn karnaa? Bal challengeka yaan anu inagu soo dhex tuuray, dadka baraha bulshada ku jira ee live-afka soo duubana bal ka falaaqeeya oo ka farceliya. Anu waan furi GoFundka, waan soo dhex dhigay. Dee halkaasaa laga ogaan hadday reer Jabuuti dee dadkooga u naxaan, hadday dadkooga, maad aragtay, gacan qabanayaan iyo hadday dee, maaragtay, bakhaylin yihiin. Markaasaa la kala garan, halkaasaa laga kala garan, halkaasaa, maad aragtay, ku kala baxaynaa, ilma adeerayaal. Ma fahanteen? Halkaasaan ku kala baxaynaa. Haddii, maad aragtay, qof kastoo reer Jabuutiyana uu dee doonayo, maad aragtay, inuu dadkiisa caawiyana, dee GoFundkaasaa laga arkay, halkaasaa laga arkay. Waa iniigu soo celinayaa, dowladda shilinkaad bixisid dowladda ma galayo. Waa iniigu soo celinayaa, shilinkaad bixisid dowladda ma galayo. Maalin kastaba waxaa lagu andacoodaa lacagtaan dirayno dowladday hoos galaysaa. No, dowladda ma hoos galayso. Haliyey alidi kula dhashay oo doonaya isbeddel, waa iniigu soo celinayaa, haliyey adi kaa dhashay oo waddanka dhex jooga yuu shilinkaagu tegayaa. Haliyeygaa kula dhashayna wuu og yahay halkuu geynayo, wuu og yahay. On n'a pas besoin, uma baahnin inaa, maxaa la yidhaahdaa, aan marno dowlad. Come on, ilma adeerayaal, uma baahnin inaan dowlad aan, maad aragtay, marno.
Uma baahnin. Ma fahmaysiin? Marka excuse-kaasi wuu dhammaanayaa, reer Jabuutiyo. Excuse-kaasi de y a pas d'excuse. Marka excuse mama jiraba. Ma fahanteen? Marka dal iyo dibadba intaasaan iniigu soo gabagabaynayaa. Ka mid noqda, ka mid noqda inuu walaasha, walaalka, maxaa la yidhaha, adolescent, hooyo, maad aragtay, ilmo yar inuu ku gaajoon bishaa Rabadaan. Maad aragtay, badhaadhe iyo maad aragtay cibaado iyo inay ka welwelin dadkaagu waxay cunaan bishaa Rabadaan. Ka baahi tir. Ayaa ka baahi tiraya? Adiga waddanka u dhashay ee dibadda jooga ayaa ka baahi tiraya. Adigaa ka baahi tiraya adigoo dibadda jooga oo maad aragtay waxba ay kugu hayn inaad bixisid. Waan isognahay, ilmaadeerayaal, ha yaraato ha badnaato, waan samayn karnaa. Shanta kaa soo baxda, labada kaa soo baxda, ee maxaa la yidhahdaa, ta inta ani iga soo baxda, ka kale inta ka soo baxda, haddaan isku wada tegno, fahmaysiin, wax badan bay noqonaysaa. Waana ogahayna, waan ogahay inay badnaanayso oo maad aragtay aad caawin karayno dad. Marka taasaan soo dhex dhigay, ilmaadeerayaal, gacmahaan isqabsano. Dalkeennana maad aragtay adaa u maqan, anaa u maqan. Waxaa naga iga dhex quuxaya, adigana wuu kaa dhex quuxayaa. Ma fahantay? Marka bisha Rabadaan dhexda haanu xidhanno walaalkaaga kula dhashay, dhexda haanu xidhanno hooyada kula dhalatay, dhexda haanu xidhanno ciyaalkeenna bee hoofaya ay dadii u maqnayn, dowladna u maqnayn, ee adiga depend kuu ah. Adi ma ku dhibaysaa haddaad reer Jabuuti tahay? Haa, way ku dhibaysaa, soo maaha? Bixi hadday ku dhibaysa, bixi hadday ku dhibaysa, bixi. Qasab cid lagu leeyahay male. Waan ku soo celinayaa, qasab cid inagu le ma jirto, cid ini qasbaysa male. Ma fahmaysiin? Ha muudinaynaa ini qasbaya, ilma adeerayaal. Ma fahmaysiin? Laakiin kii awoodi karaya, kii awoodi karaya ha ka mid noqdo. Ilaahay maad aragtay dalkeenna iyo dadkeennaba mid ha ka dhigo, caloosha ha isku furo. Waan is ognahay waxbaa naga wada dhex guuxaya. Ilaahay maad aragtay ha dimiyo. Ilaahay caloosheenana mid ha ka dhigo, mid caloosheenna iyo maad aragtay aragtideenna iyo qalbigeenna Ilaahay mid ha ka dhigo. Dalkeennana maad aragtay mid han ka wada noqonno, isbeddelkana mid han ka wada noqonno, isbeddelka mid han ka wada noqonno, mid, laba maaha, mid. Waani jecelahay. Cisi iyo sharaf ku noolaada. Nin kastooba wuxuu rajaynayo Rabbi ha u aqbalo. Rabbina maad aragtay ducooyinkiina iyo himiladiina Rabbi ha rumeeyo. Mid kalaa jirta oon xaggan aan ka cudur daaranayaa. Midaan ka cudur daaranaya waxa weeyaan, beryahan waxaa jira dad naga shaqaysta oo YouTube maad aragtay nagu furtay. Ilma adeerayaal, hamoodina annaka maad aragtay sinima inaan usoo galna meeshan. Sinima baan usoo galnaa? Sinima uma soo galo. Waktigayna gana maad aragtay waxaan siinayaa waddankayga iyo dadkayga. Adi kuma siinaya adi wakti. Adiga ma wakti baan ku siinaya adi? Ma adigu ina igu lacagaysatid baad aniga maad aragtay adii soo fariisatay? Ani igu lacagaysan maysid. YouTubeow, ani igu lacagaysan maysid. Maxaa la yidhaahdaa, YouTubebadan maad aragtay furtaan sheegaya magaca wada hoosta ku wada adeegsanaya. War haddaad YouTube leedihid, ya aydiyadaada maad aragtay ku lacagayso, aydiyadaada maad aragtay ku lacagayso, manaka naga lacagaysan. Uskagadan baan sheegaya amba uskagan dee wax kale odhan maayo, magacaaga kuma garanayo. Uskag amba uskagad baan sheegayaa, aydiyo lahayn oo fikirayn yaan ku arkayaani. Qof Baraha bulshada soo gala, maad aragtay, dee live-afkooga qaadan maysidoo ku kacsan maysid YouTube-kaaga. Annaka lacag naga samayn maysid, ilan xoolo xaaraana weeyaan. Run baan kuu sheegayaa, xoolo xaaraana weeyaan. Xoolo xaaraana yaad, maad aragtay, raalli kama yihi. Anigu YouTube aan raalli ka yihi ma jirto. Qofna ani ilamuu soo xidhiidhinoo imuu odhan Facebook, maxaa la yidhahdaa, live-afkaagaan qaadanoo YouTube baan, maad aragtay, aan dhigi. Raalli kama yihi. Live-afkaygoo idil xaaraan bay kugu yihiin, xaaraan bay kugu yihiin. Raalli kama yihi ani YouTube inaan lay dhigo. Permission ayaa ku siiyey inaa, maaragtay, live-kayga qaadidood YouTube geysid? Ii sheeg. Anuu mid kastoo YouTube laan u sheegayaa, xaaraan bay kugu tahay shilinkaad ani iga qaadatid, shilinkaad maxaa la yidhaha, YouTube-ku kuu soo dirayo oo ila sicid live-keyga, maad aragtay, halkan ka hadlaysa oo dadkeyga, maad aragtay, wakti gelinaysa. Raalli kama yihi live-kayga qofkii qaata ee Facebook, maxaa la yidhahda, YouTube, maad aragtay, geliya. Raalli kama yihi ani. Aniga dadkaygaan u halgamayaa. Lacag haddaan anu doonayo inaan ka lacagayso, waar anigu dee, maad aragtay, YouTube waan furan lahaa. Haddaan doonayo inaan ka lacagaysto, YouTube anba waan furan lahaa. Live-kayga intaan qaadaan, maad aragtay, ka lacagayn lahaa. Laakiin ma rabo, ma rabo. Dalkayga, maad aragtay, yaan maa doonayaa, maxaa la yidhaahdaa, hadalkayga waxaan doonayaa hadal qof reer Jabuutiya uu ku dhaco yaan rabaa. Aniga waxaan doonayaa inaan dadkayga, maad aragtay, aan isbeddelkan u keenayo amba hadalkayga, maad aragtay, qof reer Jabuutiya dhegihiisa inay ku dhacaan. War anigu dee ma rabo, aniguba waan samayn karaa, YouTube baan imikadan furan karaa. Yaa doqon miskiin yahow, anigu maadaamaan rabin, dee maxaad iigu qasbi inaan, maad aragtay, aad ugu lacagaysan? Calaykum assalaam, inaadeer soo dhawow. Iftin, soo dhawow huno. Dee raalli kama yihi, raalli kama yihi. Dadkoo dhanna, maad aragtay, wada halgamayana raalli kama ah. Haddaan anaku doonayno inaan, maad aragtay, YouTube aan, maad aragtay, isa soo dhigno, dee qof kastaba YouTube buu samaysan lahaa, qof kastaba propre YouTube-kiisuu samaysan lahaa. Ilmaad inaadeer Najmay, aydiyadu marun bay timaadaa ma? Bal maanta dee, maad aragtay, aydiyadu iminkay timid, wixii hore handhaafno, daad ha qaado. Dee haa, eeg, mid kalaan sheegi. Hadduu qofka reer Jabuuti yahay, YouTube-ka waa la garanayaa cidda leh. Laba YouTube baa jira oo, maad aragtay, live-afkayaga lagu guro. Haddaad reer Jabuuti tahay, haddaad reer Jabuuti tahay, live-afkayaga reer Jabuuti ee halgamaya soo kuma wada shubtid. Laba lamaan arkay, laba YouTube. Labadaa YouTube xaaraan bay kugu tahay. Maad aragtay, live-afkayaga dadkan soo wada galaya xaaraan bay kugu tahay. Haddii kale wixii aad ka faa'iiday, masaakiinta reer Jabuuti baa u baahan. Masaakiinta reer Jabuuti yaa u baahan, ilayn annagu kuwaasaan u hadlaynaay. Shilinkaad ka heshid, war shilinkaa ka heshid, amba shilinkaa nayaa ka heshid, amba waryaa waxaa tiidba lama garanaye. Maad aragtay, masaakiintaa u dir. Masaakiinta Jabuuti dhibaatadu ku haysata, maad aragtay, u dir. Haddii kale hayne, maad aragtay, adiga, maad aragtay, Facebooka idilba waan isku kaa tegaynaa. Facebooka idil baa lagaa xidhiba, wayba dhammaatayba. Facebooka idil yaa lagaa xidhi, way dhammaatay. Live-af aad qaadaysidood, maad aragtaa, ku kala kacsanaysa jiri mayso. Hungurigaa laguu geli doonaa, hunguriga yaan kuu geli doonaa haddee tolaadi. Qof muu doonayaa inuu hadlo? Anu intaasaan doonaya inaan idhaahdo. Waan yidhi, ilmaadeerayaal, qof hadduu doonayo ha soo qabsado, waan ka baxayaa. Qof muu doonayaa inuu hadlo? Qof muu rabaa inuu hadlo? Haddaad doonaysin inaa hadashiin, kamerada soo taabsada. Qof baan u ogolaan amba labo, waan ka baxayaa. Qof muu doonayaa inuu hadlo? Qof muu rabaa inuu hadlo? Maya, soo maaha? Marka intaasaan kusoo gabagabayn, ilmaadeerayaal.
GoFundka xaggan baan soo dhigi, insha Allah. Xaggan baan soo dhigi doonaa, gruubyadana waan ku share garaynayaa hadduu Alla idhaa. GoFundkana waa garanaysa siduu u socdo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhaweynaadee.
Huuna, horta waan ku salaamay Saamiya. Huuno.
Waan ku salaam.
Goor dhaweed baan doonay inaan ayaan soo galo oo markaan ku arkay adoo live ku jira baan yidhi Saamiye dhegayso, iyadaa liveka joogtay. Waxaan ka hadlayaa, huuno, dadka waa rune live-afka dadka intay gurtaan 19K v laguu soo diraya ee YouTubada waa run ku guranaya, waa inaan huuna sinyaalaynaa.
Ku soco inaadeer, saa u arkaysa.
Goofa yaawno.
Ku soco, ku soco, way ku dhegaysanayaan dadku, ku soco.
GoFundkan, GoFundka insha Allahna waan participaynaynaa huuno. Anu waxaan jecelahay welibana inaan kaa xanuunsanaya ee inta Bruxelles fadhida maamabaa jira, maama Fawziya jiraysay mar ay GoFund u samaysay. Maxaa la yidhaahdaa, alakomo magaciiba ii gooye aan la participeeyey. Wallahi maama Fawziya inta xaggaa soo fadhiisatay bay tiri l'hymne nationalka ii sheeg huuno, magacaa iga yar lunsane.
Waa maxay weeyaan?
GoFundkii loo ururiyey Qarshiile.
Qarshiilaha midda taalana, midda taala haddaan Rabadaan ka samayno Qarshiile guri baan u dhisi karnaa, gaadhi baan u iibin karnaa, on peut, waan samayn karnaa, Samira, annakeena.
Dee huuno, dad baa jiray reer Jabuutiya, waan ka xumaaday, dad reer Jabuutiya inta inantii u yimaadeen lacagtii yidhi noo soo celi haddaana la soo dhoofin. Hablihii xaggaa bay soo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen wixii raba lacagtoodiiyo kaalaya. Anu waan la hadlay, xaggaan kala hadlay, waxaan yidhi wax ka badan baa ayuu naga mutaa, waxa anigu aniga ahaan ugu deeqay maya, ha loo geeyo.
Maybe midda taala waaba xaaraanba waxaad.
Xaaraan wee, waxa niyadaad uga siisay waa inaa loo daayaa.
Normalement waa sidaa sadaqadu maad arag haddii maad aragtay macal ay gasho, waxa jirta dad maad aragtay ay gaadhin baa jirto.
Haa, una Qarshiile.
Facebook iyo meel kasta waad aragteen. Baraha bulshada dad baa usoo shaqo yimid, way iska jirtaa waxaas, laakiin normalement adu markaa wax niyeysatay, Samiiray, waxay ka khalaas adi wixii uu kaa baxay, ma fahmaysa? Anigu taan aaminsanahay waa taa haddii
Waa taa, waa niyeysay.
Waa run, haa, waa run inaad ka daba hadashid maaha caadi ahaan, laakiin midda taalo, Samiiray, ideyadaasi waa idea qurux badan. Maxaa la yidhaha, astaanta qaranka ninka sameeyey ça me fait mal autant une femme djiboutienne inuu halkaa maad aragtay uu dhibaato ku sugan yahay, laakiin ayaa isbeddel keeni kara, ayaa awoodi kara inuu maanta Qarshiile, maxaa la yidhaahdaa, uu qurux badnaado. Aniga Adaa awoodi.
De waa annaka. Waa populationka Jabuuti, haa.
Qofka qalbiga marka loo dhiso, maxaa la yidhaha, guri qurux badan uu ka soo tooso oo la yidhaahdo maanta reer Jabuuti baa isku tegey oo maanta waxaan kuu qabtay, wuu ku farxayaa.
Aad.
Haa, wuu ku farxayaa. Dadkaagiibaa waxaa kuu qabtay. Haddii dowladdu halkaa dhigeen, annaka responsabilitégeena weeyaan haddaan, maxaa la yidhaha, reer Jabuuti nahay oo qolo kasta aan ka soo jeedo, inaan maanta maad aragtay meel aan hooy u samayno, gaadhi loo iibiyo, uu qurux badnaado, waddanka dhexdiisa uu ku qurux badnaado. Ma
Omwa, haa, waan awoodi karnaa haddii 50 euro baa ugu yarnaa, qofka kale iska dhaaf waxa kale, wallahi waa la awoodi karaa. Belgium maamadaabaa dee fadhiyaysay, Ilaahay ha siiyo inan sidan oo wallahi adoo kale ah GoFund inankaa iminka jila u soo dhigta, u soo dhigayo inanba, yaani inan unaan odhanayo inanba, wallaahi ha loo ururiyo inanka deg deg huna loo dhoofiyo wallaahi.
Waan samayn karnaa, Samira huna, waan samayn karnaa, waan samayn karnaa, laakiin dadkeennay Dadkeennay ku xidhan tahay.
Waan ogolahay.
Wax kastaba, ilma adeerayaal, waan samayn karnaa. Diasporaa dibadda ku nool haddaan nahay, dadkeennu u baahan yihiin, dalkeenu Baahan yahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan ku riixno dowladdu un maaha dowladdu.
Way baahan yihiin. May, Ilaahay qofkii Alla ka cabs aan kaa dhex gala Saamiyowna, waxa Ilaahay ka anuu dhakhtar baa fadhiyayay.
Dadka oo dhan baa wada baahan, laakiin baahidii xaafado qaarkooda bay xoog u sii haysataa. Xaafadii kaarteeyadu de waxaa jira xaafado wax laga cuno, xaafadii kale u garaawaysa oo de wax u geynaysa. Laakiin xaafado wallaahi waxaa jira hunno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba haysanba hunno. Anigoo waxaan ka shaqaynaya beekaduus, wallaahi waad naxaysaa. Waa runtaada, waa inaa Belbela laga bilaabaa, waa inaa dadka masaakiinta Belbeli ka buuxaan. Marka waa runtaada, ragga youtubeerada ah waan u soo geli doonaa ee dadka disnef maxay waxa viyada kaga guranaya, waa inaan dabagalnaa. Waxa waa inay ummadda reer Jabuuti haddii nala caawinayaan sax anugu gurtaan, ummadda haddii caawinayaan ha ku gurtaan, haddii faran ay caawinayna waa inaan ka dila garayno huun. Pourquoi pas anakaba YouTube furanayna de hadday sidaa tahay de.
Laakiin adigu maxaa la yidhaahdaa, Samiiray, maxaad u soo gashay meeshan? Meeshan ma inaan lacag ku raadsanaan u soo galnay anaku?
Mayhoona dadka reer Jabuuti inaan dhibaatada aan la baktaajayno oo nadhaahno, war dhibaatadu xaggana way jirtaa, walaalayaa nala eega, eega dadka. Wallaahi yaan u soo galnaa? Uma soo galna inaan qoqosano. Haddaan qoqosno ciyaal yaryar baan haysanaaye, ma carruurteen iyo waxaan raaraad waktiga aan siinayno waa wakti qaaliya, wallaahi ma oge istafba. Marka inay qaataan YouTube nagu gurtaan de waa inay ummadda reer Jabuuti ka naxaan. Haddii kale waa runtaada, han dabagalna huun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan no anu waa ka xanaaqay.
Live baan arkay 100 iyo something gaadhay. Qofka imisuu ka sameeyey? Bal imagine intuu ka sameeyey, sheeg.
De voilà, may wallaahi waa inaan dabagalnaa huuna, c'est une bonne idée, waa inaan waxaan dabagalnaa.
Miskiinka waryaa, adaan kula hadlaya, gabadhan youtuberadda amba maxaa la yidhaahdaa, wiilkan youtuberka.
Waa la soo heli.
Waa reer Jabuuti, qof kale maaha, waa qof reer Jabuutiya, ma fahmaysid?
Dee aan soo helno xaggu joogo.
Halganku maad aragtay lacag maaha, halganku maad Halganku anaku haddaan doonayna, maad aragtay, haddaan halkan u soo fariisanay, anigu ubad baan haystaa, nolol baan haystaa, waktigan yaraan soo galayo, maad aragtay, sacrifice weeyaan aan waddankayga u samaynayo.
Lacag maaha, no.
Horta taasi aqligooga ma galaysa miyaa? Waa sacrifice aan waddankayga aan u samaynayo weeyaan anigu, laakiin aan uma soo gelin inaan, maad aragtay, istus iyo, maad aragtay, lacag ka samee iyo uma soo gelin waxaas.
C'est vrai.
Haddaan doonayo, maad aragtay, YouTube baan furan lahaa. Maxaa la yidhaha, live-afkaygo idil kolleyba 50 iyo something way gaadheen, 100 malaha way gaadheen. Waa waxaan ku jiraa iminka, maxaa la yidhaahdaa, 2 sannadood intuu Fu'aad xidhan yahay yaan ku jiraa, ma fahmaysid? 2 sannadood baa mediaga ku jira. Haddaan live-afkaygo idil qaado oon YouTube-ka ka buuxiyo, dee waa Adeer.
YouTube ku guratid, ha. Waa run.
Nin kale ani inuu igu lacagaysan waana ka soo hor.
May hadduu xitaa saamiyay waa walaalkayn amba waa walaashayn, haddii wax u taraysa ay GoFundMe-ka maanta aad sheegtay ay wax ku raadinayso, waa in iyadu laba afar jibaar keentaa abawi, waayo inta laga daawanayaa badan. Haddii kale waa inaa lagu ururaa, waa inaa la oodaa.
Waa ina la xidhaba live, maxaa la yidhaha, YouTube. Maxay ay iyagu u samaysan laayihiin?
YouTube
Pourquoi? Qof kastaba ila YouTube-ka normalement markaad YouTube creaynaysid waa inaad la timaadid ID, maxaa la yidhahdaa, creativity-ga.
Iyadaaday, ha.
Laakiin dad kale waxay ku tabcayaan, ay waqtigoogii ku gelinayaan oo qalbigoogii ay ka ilaan anu markaan idin soo hor fadhiista qalbigaygaan ka hadlaya, adiguna taada qalbigaagaa ka hadlaya, ma fahmaysaa? Marka J'ai pas compris, ma fahmi taas, laakiin midaan inii sheegay waxa weeyaan trop tard bay noqon doontaa, youtubadiinu hawaday ka bixi doonaan.
Yes. Ha, mee waa runtaada, waa run.
Qof kasta baaq baan usoo jeedinayaa, qof kastoo reer Jabuutiya, youtubadiin, youtuberada waad ogtihiin, maad aragtay, dadkan halgamayaan sheegayaa reer Jabuutiya, waad ogtihiin. Laba YouTube baan anu arkay, labadaa YouTube report gareeya. Anaa waa veferani siinayo, report gareeya. Reer Jabuutigoo dhanna waan inii sheegay, reer Jabuutigoo dhanna wada report gareeya. Reer Jabuutiyoo dhan YouTube-ka gala, report gareeya. Report markaa ku wada samaysana, intaasoo kun ay report sameeyaan, hawadu ka bixi. Haddii kalena uu hawa maxaa la yidhaahdaa, uu maad aragtay, waxaan inii qabanaynaa dans 24 heures, Waa challenge aan ini siinayo. 24 saacadood baan inii qabanaynaa. 24-kaa saacadood haddayni soo geli weydiin oo isku bixin weydiin, ininkaa inila hadlaya, haddaad isku bixin weydiin, amba live soo gashaya, amba maxaa la yidhaha audio nala soo wadaagtaya, waar Facebookaan dhex fadhina anagu, ma fahanteen? Excuse waa inaad bixisiin oo reer Jibuuti excuse aad ka bixisiin. Anaku on a rien à foutre, ma fahmaysiin? Inaa maxaa la yidhaha YouTube nagu kala kaacsado. Waar anaka maad aragtay dowladdu halkan bay naga maqlaysaa. Anaka live kasta oo maad aragtay anaku aan dhigno waxbay dalka ka dhex bedelaan. Facebookana maad aragtay dowladdu anaka wayna dhegaysataa. On a même pas besoin YouTube maad aragtay inaan cajaladaheena ku tuurno. Waa qof lacagaysanaya, waa qof maad aragtay aniga maad aragtay jeebkiisa wax ku guranaya, ma fahmaysaa? Laakiin dowlad uma baahnin ba anaka YouTube ina YouTube dhigno cajaladaha iyaga. Halkan bay maad aragtay maxaa la yidhaahdaa dowladdu naga maqasha. Anaka 24 heures baan inii qabanaya. Way is ogtihiin ciddaa tihiin, amba maxaa la yidhaha gabadh reer Jabuuti baa tahay, amba wiil reer Jabuuti baa tahay, j'ai rien à foutre. Excuse waa inaa bixisay, haddii kale reportkaaga maad aragtay samedi matin way bilaamaysaa. Samedi maad aragtay way bilaamaysaa reportka. Qofka reer Jabuutiyaa ku report garayn dal iyo dibadba. Reportka wada taabsada. Waa laba YouTube waa inii sheegaani sameeya oonaa maaqlaa masaakiintaasaad caawin lahayd.
Wallahi waa runuuno, waan ka xanaaqay.
Ça fait mal. In badan baan daawanay.
Ça fait mal, ça fait mal au cœur, wallahi.
Ah, Samira, annakiyo ooyeyna, annakiyo maad aragtay muraaqaysan, annakiyo raalli ka waxaan doonayno, parce que y a des fois aan maxaa la yidhahdaa anigu qalbigayga aan ka hadlayo maad aragtay oon maad aragtay aan murugaysanahaa jira. Je veux pas.
May, waa caadi hunno, waa caadi.
Markaan Murugaysanahay walaalahay baan anu murugada la qaybsanaya, laakiin ani YouTube bibliga ina lay dhex dhiga maaha. Haddaan doonaya anaa YouTube-ka isdhex dhigi lahaa.
Anaa isdhex dhigi lahaa oo wallahi waa run, waan ka cadhooday, waan fajacay. Waxaan yidhi na waa maxay dadkani amasiiyaanba ummadda reer Jabuuti? Wallaahi hadalkaagaabaa maanta waan iminkaan goordhow waa anigu soo geli, waan ka hadlayaa, aniguna waan ka hadlayaa insha Allah biidinka Ilaahay huna waan ku daynuuna carruurtaan ku yaawna.
Ideadan Ay maxaa la yidhahdaa fikradan aan dhex dhigay dadka reer Jabuutiya sideed u arkaysaa adi?
Anigu waxaan u arkayaa waa fikrad aad iyo aad u fiican. Ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad, wallaahi ducadan ha la qaato. Dadku way wada baahan yihiin. Anigu waan joogay, dhakhtar baan joogay Jabuuti, waa la wada, waa la kala derderan yahay, waa ina belbelo, waa run lagu horeeya uuna qofkii xitaa karaya 50 euro ku soo rid, magacaaga la sheegi maayo, arsaaqadu walaalkaabay wax u taraysaa. Wallaahi, wallaahida, wallaahi uno it's a important challenge na.
Haa, dee waa la kala ogaan hadday reer Jabuuti wax bixiyaan iyo hadday waxba bixin. Khalad ha iga
Wixii may waa sax baga weeyaan uno, anigu tout à fait d'accord uno, wallaahi una waan ku dayn dee, ciyaal baad haysataa.
Haya.
Waan ku salaamay.
Rabbi Rabbi Samira una halkaaga ka wada.
Adigana adna dememuuna halganka xaggaa laga wado insha Allah. Okay.
Dhukanaya inaadeer.
Okay una.
Ay bax hay, khayr baan ku rajaynaa. Walaalo yay hayd, maasha Allah. Hadduu doonayo qof kale waan u sii dayn, haddii kalena life waan soo gabagabayn. Ilma adeerayaal, anay iga quuxaysaa, waa fikrad iga quuxaysa, adigana waa fikrad kaa quuxaysa. Ideada han isku biirbiirsanno, maad aragtay, hadalka han isku dardarsanno. Haddii khalada ay idiga fahantiin, eeg calooshiina maad aragtay waxba ha ku qarsanina. Qof reer Jabuutiya oo aniga khalad iga fahmaya, Messenger baan leeyahay, Messengerku ii dhigi karaa cod, maxaa la yidhaha, qoraal ii dhigi karaa: "Saamiya, waa nugu khaldantay haddaan reer Jabuuti nahay, in adeer naga sax halka, maxaa la yidhahdaa, mediaga waxaana soo gelinaysid kadaa masax livekaasi hadduu khalad yahay waan masaxayaa." Waa tout à fait d'accord avec vous, maad aragtay. Laakiin caloosha inaan wax iskugu qaqabin qolo kasta yaan sheegayaa. Haddii waxaad iga tabantiin, qof la qabtaanahay, qof maad aragtay ininkayn iga soo jeedaanahay. Ha inaadeer waxaan ka hadlayey dad badan, dad baa iminka xagga dambe soo galay. Ideadan ka hadlayey waxa weeyaan, ha isoo qaba message xagga soo taabsa kamarada. Waxaan ka hadlayay mid kale iniigu soo celinayaa. Uno qurux Raxma, waan ku jecelahay, waan kusoo dhukanayaa huno, ciyaalkiiyo reerkaba igu wada salaan.
Midaan waa inagu soo celinaya, waa challenge ayna dhex dhigay reer Jabuutiyo. GoFund baan furayaa. Farankaaga kaa baxa, lacagta kaa baxda, guri reer Jabuutiyuu galayaa. Miskiin Jabuuti ku nool yaad, maad aragtay, Ramadaanka aad, maad aragtay, aad caawinaysaa ood, maad aragtay, dabkaad u shidaysaa walaalkaaga reer Jabuutiya. Walaalkaaga reer Jabuutiya yaa dab u shidaysaa bisha Ramadaan. Challengekaasaan idin soo dhex dhigayaa. Guri kastoo reer Jabuutiya oo qurbaha ku nool amba gudaha dhexdiisa ku nool ha bixiyo, halkaana ha ku soo shubo. Maxaa la yidhahdaa, dabka hanu shidno reer Jabuuti oo dhan. Miskiin reer Jabuutiya yaa dabka u shidaysaa bisha Ramadaan. Dabka u shidaysaa waxaan ka wadaa, waad caawinaysaa, waad caawinaysaa, waa garab joogsanaysaa. Maad aragtay, hooyada, walaasha, walaalka gaajo bisha Ramadaan kuma, maxaa la yidhaha, kuma suxuur, kuma suxuuranayo gaajo, calool maran kuma aftirayo amba calool maran kuma soomayo. Challengeka bal ka warrama. Challenge qurux badan maaha miya? Wuu yahay. Adigana waxay kuu tahay dembi dhaaf, waxay kuu tahay sadaqad, waxayna kuu tahayna walaalka oo kuu soo duceeya. Maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ma jirto, wax ka qurux badan ma jirto, ilma adeerayaal. Challengeka maan samayn karaa? Yes, waan samayn karnaa. On peut. Waan quudin karnaa walaalahayn, walaalahayn waan garab joogsan karnaa. Muuqaalmoo bay u tahay iyaga oo waxay odhanayaan, "Allah, walaalkay way xasuustay, walaashay way xasuusatay, walaashay way iga fikirtay." Yes, waan samayn karnaa. Sharaf bay noo tahay haddaan reer Jabuuti nahay. Dowladda un waa aragtaysiin. Ma dowlad baa kuu nool? Ma xukuumad baa kaa fikiraysa? Maya. Ayaa u maqan dadka? Anaa u maqan, adaa u maqan. Inaan ka fikirno un maaha faamiyadeenna waddanka ku nool, masaakiintana waa inaan ka fikirno. Qof kastoo reer Jabuutiya dabka waan u shidi karnaa, waan caawin karnaa. Waa kaas. Marka inta dibadda ka soo gashay, xagga dambe ka soo gashay livekayga, waa ideada waxaan inisoo hordhigayo. Waa, maad aragtay, waa mid aniga iga quuxaysay muddo badan. Talabaadna mid aan inii sheegaya waxa weeyaan, shilinkiinaas aad bixsatiin, waxaad bixsatiin dowlad ma marayo, dowlad ma marayo. Shilinkaa baxsatid anuu isoo marayaa, anima isoo maray. Aniguna qof reer Jabuutiya oo halgamaaya oo dalka dhex jooga oo, maad aragtay, aan ogahay yuu galayaa. Qofkaana halkii loogu talagaluu geynayaa. Baraha bulshadana waa la soo dhigayaa shilinkaad baxsatidba. Halkan baan baaq uga soo dirayaa. Haddaad tahay qof reer Jabuutiya oo, maad aragtay, waddanka ku dhex nool oo Ilaahay wax ku siiyey, waa challenge adi aan kuu soo dirayo, waa challenge adiga kugu socda. Dadkaaga caawi, bal quudi oo, maad aragtay, baraha bulshada soo dhig masaakiinta, maad aragtay, waddankaaga ku dhex nool. Sadaqad, maad aragtay, geli waddankaaga, geli masaakiinta, masaakiinta kuu baahan geli. Marka anu intaasaan iniigu soo gebagabaynayaa. Inigama, maxaa la yidhaha, aqli badni, inigama, maad aragtay, fikrad maskax weyni, inigama, maad aragtay, hamoodina inaan iniga sarreeyo. Walaashiinun baanahay, inila mid baanahay, laakiin, maad aragtay, wax iga quuxayaan ini soo garab dhigay. Talabaadna bal de waan eegi doonaa. Waxaa la yidhaha reer Jabuuti waxama bixiyaan. Anigaa iminkana hortiina inile oo, maad aragtay, khalad ha iiga fahmina, laakiin bal taasaan waa challenge aan soo tuuray. On verra hadday reer Jabuuti wax bixiyaan, GoFundkaasaa laga arki. Hadday reer Jabuuti wax bixiyaan bixinna, Facebook, maxaa la yidhahda, proofku GoFundkaasaa laga arki. Waan caawin karnaa. Adaa u maqan dalka, dalku aduu kuu baahan yahay. Adaa isbeddel keeni kara, adaa, maad aragtay, dadkaagana quudin kara, adaa, maxaa la yidhahdaa, dikadahaaga dhisi kara, adaa, maad aragtay, dalkaaga bedeli kara.
Caafimaadka adaa bedeli kara. Ogsoonow, sariiro loo baahan yahay waay qurba joogtu way samayn karaan. Sariiro, maad aragtay, dadka lagu daweeyo waa awoodi karnaa. Dowladana koo marin. Sariiraha, maad aragtay, inta sannadood yaalla ee dadka, maad aragtay, lagaga dhaliyo 20 sannadood iyo 40 sannadood ee daxalaystay, ha waan bedeli karnaa unbu, maad aragtay, qarshiile, ma fahantiin, waan noloshiisa waan bedeli karnaa unbu, waan samayn karnaa. Gaadhi baan u iibin karnaa, guri baan u dhisi karnaa. Waa bilaa electricité baa la yidhi, ma electricité baad u gelin kartaa, climatiseur dharaariya habeen ku socdaad u samayn kartaa. Maanta inuu raaxaysta yahay, uu nagu farxo astaankaad ku raaxaysatiin ninka sameeyey. Aduu ku représenteya, anuu i représenteya. Marka dalku aduu kuu baahan yahay, qurba joog buu u baahan yahay. Qurba joog baa dadkanna dhisi kartaa. Yes, waan dhisi karnaa, waan dhisi karnaa. Dowladiina la maro maaha. Dowlad looma baahna, run baan inii sheegaya, dowlad looma baahna. Dowladdu way kuugu tala gashay inay petraangaa ku dhigto. Marka adigu inaad, maad aragtay, taa laga weynaado weeyaan. Waa lagugu talagalay, laakiin maxaan awoodi karnaa intaan iska kaxaynayna kuwa annaku, maad aragtay, wax waan bedeli karnaa. Wait, wait. No, gouvernement uguma samaynayso huno, gouvernement uguma samaynayso, no. Shilinka kaa baxa gouvernement ma maraya. Anaa huba, gouvernement ma maraya shilinka kaa baxa. Shilinka kaa baxa anuu ii soo maraya GoFundka, anigu waan qaadaya. Qof, maad aragtay, dalka dhex jooga oo, maad aragtay, halgamaayo, halgamaya yuu maraya. Markaasuu, maxaa la yidhaha, miskiinkana u tabaya. Gouvernement lacagtiina ma marayso, anaa 100% inii hubataa. Gouvernement ma marayso, xukuumad ma marayso lacagtiinu. Maxaan isku daalinayaa hadday xukuumad maraysaani? Maxaan isku daalinayaa? Ii sheega. Xukuumad farankaaga kaa baxa xukuumad ma marayo. Dee proofkana waad arki. Marka intaasaan ini soo dhex dhigayaa. GoFundka waan furayaa, caawaan furayaa. Baraha bulshadana dee meel kasta, qof kastoo, abaab kastoo reer Jabuutiya GoFundka ha galo hadduu Alla yidhaa. Waa challenge. Talabaadna dee amba ceeb bay noqon, amba success bay noqon, amba ceeb reer Jabuuti u soo hoyatay oo étiquetteku way nagu dhejismi oo waxa la odhan waxa ma bixiyaan oo waxba, maad aragtay, ma caawiyaan dadkooga, amba dee waa soo hohobaysin sida roobka oo GoFundka waad buuxinaysiin oo miskiinka, maad aragtay, u baahan yaad, maad aragtay, baahidiisa aad tiri doontaa, calooshiisana bisha Rabadaanood u buuxin. Marka laba midun bay noqon: amba challengekaasi wuu guban doonaa oo magac baa kugu dhajismiyo, magacaasi kaa étiquetteka kaa hari mayso. Étiquette waxay noqon doontaa reer Jabuuti waxa ma bixiyaana, amba étiquette waxay noqon doontaa Allah Allah, tan maan awoodnay, ta kalaan awoodi karnaa, baa kalaan sii qaadaynaa, baa kalaan sii qaadaynaa, baa kalaan sii qaadaynaa. Aan, maad aragtay, qurux badan. Wallaahi aniga, maad aragtay, ideada iga dhex quuxaya, maad aragtay, dreamku waa waxa weeyaan, waa waxa lagu nool yahay, riyada. Marka riyaan iminka ku nool nahay, bal insha Allah, insha Allah way hagaagi doontaa. Dal iyo dibadna waan soo salaamayaa. Cimri dharar, caafimaad, nolol qurux badan. Isku duubnaada intaa isku duubnaan kartiin. Calool xumada naga dhaafa reer Jabuutiyo, isku calool fiicnaada, calooshana isku fura. Walaalkaa waxaa ka dhex quuxaya walaalka kale, maad aragtay, ha weydiiyo, ha idhaahdo: "Maxaa waxaa kugu sabab galay? Maxaa waxa aad u tidhi?" Markaasaan luuqada iskugu sheegaynaa oo odhanaynaa: waxay waxaasaa yaa maad aragtay iga dhex guuxayay, waxaasaan mediagana u keenay. Ma fahanteen? Ilan dee waxu iskama imanay, waa waxaan tabanayo. Ma fahanteen? Mucaarid iyo maxaafidna Bal tan midaan ka noqono insha Allah. Ilayn mucaarid iyo muxaafid uma taala taniye, waa mid guud ahaaneed. Ma fahanteen? Marka intaasaan iigu soo gabagabinayaa. Je veux pas inuu life ku dheeraado. Intaa ini kaale qofka u dambeeyaan qaban